Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo warbixin aynu ku soo qaadanayno xogana xiise gelin doona, wax badana nagu soo kordhin doona. Anigu waa Aways Xaaji Nuur Aways R. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku xiise geliyo, ha ilaawin inaad like saartid. Xaqiiqooyin laga yaabo in markii ugu horreysay aad ogaan doontid ayaanu kaaga haynaa waddanka xilligan shaashadda noo saaran. Wax badan ayaanu maqalnaa dalka lagu magacaabo Niger oo ay isku magaca dhow yihiin dalka kale ee la yidhaahdo Nigeria. Inta yarta ah ee aanu ka maqalno dowladda Niger waa in ay tahay dowlad daalaadhacaysa oo saboolnimadu ay la degtay, islamarkaana si weyn u saamaysay habnololeedkii iyo dhaqankii bulshada. Laakiin maxaa ka run ah xogahaas ay badanaa warbaahintu noo soo gudbiso? Dowladda Niger waa dowlad leh sooyaal fog iyo ilbaxnimo qadiimi ah. Inkastoo ay dowladdu dhacdo bartamaha saxaraha weyn ee galbeedka Afrika, haddana weli ma tirtirmin raadadka taariikhda soo jireenka ah ee dalkaasi uu leeyahay. Juqraafi ahaan waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu bedka ballaaran galbeedka qaaradda Afrika. Bedka Niger waxa uu gaarayaa 1,270,000 oo mitir oo isku wareeg ah. Tirada dadka Niger waxa ay gaaraysaa 14 milyan oo qof. Luuqadda rasmiga ah ee dalka laga isticmaalo waa luuqadda Faransiiska. Waxaa laga heli karaa qabaa'il ku hadla afka Carabiga. Si rasmi ahaanna waxaa loogu yaqaanaa Jamhuuriyadda dalka Niger. Waddankan waxaa loogu magacdaray webiga Niger, sidaas ayaana loogu bixiyey Niger. Mararka qaar waxaa loogu yeeraa waddanka maxbuuska ah, yacni dalka xabsiga ku jira. Sababta sidaas loo dhahay waxa ay tahay waddanka Niger waxa uu dhexda uga jiraa dhowr waddan oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Sidaas darteed ma lahan wax bad ah. Waxaa intaasi dheer deegaanada xuduudda dhaca badankood in lagu haysto oo waddamada deriska la ah ay sheegtaan. Niger waxa uu xad la leeyahay waddamada kale ah Nigeria, Benin, Burkina Faso, Mali, Algeria, Libiya iyo Jad. Lacagta rasmiga ah ee dalka waa faranka galbeedka Afrika. Inta badan dowladda Niger waxa ay dhaqaale ahaan ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha, ayada oo beeraha badankood ay ku yaalaan hareeraha webiga, islamarkaana ku tiirsan yihiin xilli roobaadka. Sidoo kale bulshada Niger waxa ay dhaqdaan xoolaha sida lo'da, aricadka iyo idaha. Ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan waa soo saaridda iyo dhoofinta macaadinta kala gedisan ee ay ka mid tahay uraniumta, oo ay heshiis kula jirto shirkado soo saara macaadinta islamarkaana suuq geeya. Shirkado laga leeyahay waddanka Faransa ayaa qabta hawsha soo saaridda uraniumta islamarkaana dhoofiya. Shirkadahaas ayaa qandaraaska la siiyey sanadkii 2007-dii. Sidoo kale waxaa jira shirkado kale oo aan ahayn kuwa Faransa laga leeyahay oo iyagana la siiyey qandaraaskaas soo saaridda uraniumta, sida shirkado laga leeyahay waddamada Canada iyo Australia. Waxaa kaloo jira in xaddi aad u badan oo dahab ah laga helo deegaanada dhaca webiga Niger iyo xadka Burkina Faso. Diinta rasmiga ah ee dowladda Niger waa diinta Islaamka oo dadka badankiis ay aaminsan yihiin kuna dhaqmaan. 99% ayaa muslimiin ah dadka Niger. Waxaa jirta tiro aad u yar oo masiixiyiin ah. Caasimadda waddanku waa Niamey oo dadka degan tiro ahaan ay gaarayaan 1,500,000 oo qof. Mid ka mid a xirfadaha ugu muhiimsan oo ay caan ku yihiin dadka deegaanka ee Niger waa harqaan wax ku tulista ama dawaarka. Guri kasta haddii uusan ahayn xaafad kasta badankeed guryaha waxaa yaalla harqaan oo ay qoysasku ku shaqaystaan, noloshoodana ku dabaraan. Sidoo kale waxaa jira qoysas iyagu doomo leh oo dadka u kala gudbiya webiga labadiisa daan, kuwaas oo suuqa ka adeeganaya, xaafadahooda usoo laabanaya ama xarumaha waxbarashada aadaya oo ka soo noqonaya. Waa ilo dhaqaale oo muhiim ah oo qoysas badan ay ku tiirsan yihiin. Dalka Niger, waddan maxbuus ah. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan. Inta aynu ku wada kulmi doonno warbixinta tan xigta, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.